Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadba reerkooda way gabeen.
Reerkooda gabaan.
Haddii la doonayo in dadkan wax loo qabto, adeerow, jeegagan saa la isugu wada madaxdu hayso, maxaa madaxda u dhibay dadka reer miyiga ah iyo geeljiraha iyo dadka rafaadsan ma iyagoo jeegaga haysto lagu soo sawiraan
Alla yaqaan ta aad igala hadlayso iyo barta maanta aan kaa filahayay waa kaaf iyo kala dheeri. Horta taa qabso.
Abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaada. Roob doon baa loo baahan yahay. Ii cilmiye, ii cilmiye.
Anaa kuu
Waxay galay ii sheeg miyo, anuu hadal waxba ka garan maayo. Waxay galay ii sheeg.
Waryahay, waryaa, waxaan ku odhan oon kugu cilmiyeen ujeeddadayda dulucdeeduna ay tahay dowlad aad murantaan ha dambeeye warkeedii haddii aad danta reerka dar allee ka hadlayso. Waryaa, aqli jeegow.
Ee abaar sheegow.
Ilaa nin jeeg u muuqdo abaar ma arkaa la yidhi.
Innagu maxaynu qaban karnaa? Mahayad samafal baynu nahay.
War hayad samafal baynu nahay oo deeq bixiye aan is ogeyn baa tahay adigu.
War horta kolka aan cirka ka hadla maxaad dhulka uga hadashaan? Kulligiin iswada mid baa tihiin. Adigii aan kaa doorbidayay dadka dhan ee aan maanta xuquuqdooda u hadlaya ee aan lahaa waxbuu kugu taageeri. Kii col haye ahaa aan la hadlo. Saaka waxaan u baahannahay arrin muhiima inaan halkan kaga hadlo, abaabul inaan galo oon dadkii isku dubarido si aanu qabto shir ay aayahooda kaga tashanayaan, xuquuqdoodana ay kaga doodayaan. Kii col haye ahaa bal aan waco, waa nin firfircoon oo aan aaminsanahay dhallinyaro badan inuu kicin doono o abaabuli doone. Laakiin lambarkiisa.
Halow.
Halow.
Baarin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War col haye.
War Axmed Budul Ismaaciil.
See tahay?
War waan fiicanahay, see tahay goranay?
Ilaahay mahadi, aad baan wanaagsanahay. Xaggee joogtaa saaka? Aad baan kuugu baahanahay, arrimo muhiimaan rabay inaan kaala hadlo, ka wada sheekaysano.
Maxaan weligay kaa maqlay arrin muhiimaan ka hadlahayaa maanta san, laakiin waxaan u malayn inay aad mug.
Aad iyo aad. Maxaa xaggeed maraysa? Xaggee joogtaa? Xaafadii ma ka soo baxday mise xaafadii baad weli joogtaa?
Maya, halkan Sahlo taagtisaan maraya.
Dee anna Sahal baaban ku jiraa, halkaa igu kaalay, hadda soo gal.
Haye waaye.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Saaxib.
Wanaagsan tahay?
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Ilaahna Waan dhowahay.
soo dhawow. See tahay?
Ilaahay galladii.
Ma wanaagsan tahay?
Maasha Allah.
Caafimaadka ka warran?
Allah saaka waxaa
Baryahan waan maqnaa, sababa iyo xaggaasaan ku maqnaayo.
Waa gartay.
Howlo badan baan ku jiray, mashquul badan baa iska jiray, adigana ismaynaan arag.
Aad iyo aad.
Arrimo muhiimaa jiro oon saaka kuugu yeedhay.
Khayr Allah ka dhigo.
Horta maxay cabi?
Warniya, wax la cabida adduunka xilligan xaadirka.
Qabow iyo kulayl ma yaab dareemaysa?
War ha ka Maya.
Haye.
Maanta waxna cabi mahayno.
Haye.
Waxna cuni mahayno.
Haye.
Haba waxaas oo dhan ba duuduubka intaan qaadno halkaa dhigahaynaayo. Ii wad waxaan horta alashu maxaa isku beegna danqanaysaa?
Waxaan ku wari, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadba reerkooda way gabeen.
Reerkooda gabaan.
Niyahow, arrimo aan baryahanba aad aad ugu mashquulsanaa, aan aad ula walbahaarsanaa baa jira oo xaggeenna ah.
Waa gartay.
De maanta dowladda cid waliba xaqeedii waa ka heshay.
Waa gartay.
Inagu laakiin wax xaq iyo xuquuq haynu ku haynaa ma jirto, innagaana isugu wacan.
Waa gartay.
Waxa weeye dadkeenna xaqiisa wuu maqan yahay, innagii dad isku dubadhacsan ma nihin. Waxaa loo baahan yahay inaynu abaabul gallo, inaynu shirar qabsanno, inaan danaheenna muxuuha ka hadallo, inaynu haddii allaba kuu rooya xaq iyo xuquuqda inaga maqan aynu doonanaa loo baahan yahay.
Tu guud oo inaga maqan miya?
Ta inaga maqan heer deegaanta inagaga maqan, heer gobolta inagaga maqan, meel walba ta inagaga maqan, in dhexda xidhanno, dad iska dhigno, shirinno, dadkii meel isugu keenno, xuquuqdeenna aynu doonanno, dowladda xaqa inagala jira aynu ka soo dhacsanno ayaan saaka kugu yeeray. Adigana waxaan kugu ogaa nin karti badan oo aad iyo aad muhiim u ah.
Waxa aan kaaga dhex doortay dhallinyarada oo aan maanta kuugu yeedhay waxa weeye, waxaan aaminsanahay hadafka aan anigu wado iyo abaabulka reerka een wado inaad qayb libax ka qaadan karto, dhallinyaro badan iyo odayaal badanna aada isu keeni karto. Markaa sidaasaan kuugu yeedhay, danteenna iyo xuquuqdeenna inaynu ka hadalno oo aynu kootooyinkeenna maqan dowladda ka soo dhacsanno ayaan waxa weeyaan kuugu yeedhay. Iminka waad og tahay Soomaalida ragga jeegaga saa u haysta ee laabta ee madaxda saa isugu sawiraya.
Oo hadday haystaanna?
Dee xuquuqdeenna halkaasi ku jirta, oonu anagu wax keeni lahayn, oonu xuquuqda reerka ka soo dhicin lahayn, oonu cid walba wax uga keeni lahayn oo dadkaanu hogaamin lahayn.
Bartaa igu jooji, bartaas igu jooji, Axmedow. Warnee nin weyn maadan ahayn maanta anigu.
Maxaad ka wadaa nin weyn miyaadan ahayn?
Waxaan ka wado dulucdeeda anaa u geliyey isu.
Haye.
Orodkaan soo qaaday Ilaahay baa ogaa.
Haye.
Waxa maanta uu kugu yeedhana waxa aad la danqanaysa ayuu sal u yahay baan lahaa.
Haye.
Balse barta aad igala hadlayso iyo barta maanta aan kaa filahayay waa kaaf iyo kala dheeri. Horta taa qabso. Ta labaad ee meesha taallaa waxaa weeye, war markaad leedahay kootaa inaga maqan, dowlad baan waxa weeye waxayni xaqiini iyo xuquuqdeennii waxa weeye aan ka raadsanahaynaa, aad budhubadhaa taadas howlahan aad gelayso. War maanta dalka iyo dadka aad u doodahaysa eed leedahay waxbaa ka maqan, halkay yaallaan ma ogtahay horta?
Dalka iyo dalku waa nabad, balaayana kama jirto, nabaddana Ilaahay baa keenay. War horta kolka aan cirka ka hadla maxaad dhulka uga hadashaan? Kulligiin iswada mid baa tihiin. Adigii aan kaa doorbidayay dadka dhan ee aan maanta xuquuqdooda u hadlaya ee aan lahaa waxbuu kugu taageeri, eega meelaan loo baahnayn baad ka murtiri.
Aan kuugu dara ee dalka iyo dadku barta ay yaallaan waa nabad, waa run, nabaddana Rabbi baa na siiyey, hanoo siyaadiyo, laakiin dadaal iyo door waxa weeye muhiim ah oo ummadeed bay ku timiday. Laakiin ujeeddada dulucdeedii waxaa weeye, maanta waxaan kaa filayay, Axmedow, dadkeenna tabaalaysan, abaaruhu baabi'iyeen, oonka u le'day ee heer xaataa gaadhay ruux weyn intuu go'o wax lagu maydho ya Axmedow in la waayo. War doorkeenna ku aadan iyo seenu wax u qabannaa, halkeennu wax iska xilqaannaa, ujeeddadaasoo dhan baan horta kaa filahayee maanta xuquuq iyo xaq baa inaga maqane aan raadsanno kaama filayn horta.
Abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaada, roobdoon baa loo baahan yahay. Kolka annagu war dadku abaaraha maanta jira weligeed abaartu way dhici jirtay, waa wax yimaado oo rabbaani ah, wax bini aadan keeno qaadana horta ma aha.
Waa run.
Ilaahay baa horta keenay in la roob doono oo Ilaahay la baryaa horta loo baahan yahay taas.
Taas.
Laakiin xuquuqdeennu iyadoo abaar joogta iyo iyadoo barwaaqa joogtaba inaynu ka hadallo, aynu ka doodno, aynu xuquuqdeenna u doodno waa arrin masiiriya.
Naf baan ka hadlayaa go'aysa, adna xuquuq baad leedahay. War naf iyo xaquuq keebaa horreeya, keesa mudan in xilliga xaadirka ah waxa weye xaaladeeda waxa weye mataqaanaa wax laga qabto?
Inagu maxaynu qaban karnaa? Mahayad samafal baynu nahay.
War hay'ad samafal baynu nahay oo deeq bixiye aan is ogeyn baa tahay adigu, Axmedow, ee in yar dabuubteedan dhegeyso. War
Intaadan halkaa gelin hal baan kuugu darayaa.
Haye.
Haddii la doonayo in dadkan wax loo qabto, adeerow, jeegagan saa la isugu wada madaxdu hayso, maxaa madaxda u dhibay dadka reer miyiga ah iyo geeljiraha iyo dadka rafaadsan ma iyagoo jeegaga haysto lagu soo sawir aanu aragno oo waxooda lagu wareejiyo?
Yaa alla yaqaana.
Maxaa u dhexaysiiyey nimankan madaxda ah iyo dadka reer guuraaga ee masaakiinteed eega u cabanaysa leedahay abaar baa haysa? Maxaa dowladda kala dhex dhigay dadka caawiyayaasha iyo la caawiyaha? War dowladdan buurburan oo xooga badan maxaa dhex dhigay oo jeegaga laisugu soo sawiri? Maa dadka lahaa lagu wareejiyo?
War ileen annagaa wax aragnay. Waryaa aqli jeegow.
Ee abaar sheegow.
Ileen nin jeeg u muuqdo abaar ma arkaa la yidhi. Jeeg baa kaa dhaqaleeyey, in yar baan taa kaa leeyahay. War dowladdu dalka, dadka iyo duunyadaba iyadaa mas'uulka ah. Haddayna jeeggan isku sawirin oo aynan hay'adaha la hadlin oo aynu dowladda federaalka gaarsiinin, waxa weeye ma taqaannaa baaq jeegganna intay soo qaaddo, intay maamusho kor ilaa hoos, hoos ilaa kor, bulshadii aan la gaadhsiinin, waxa aad jeegta ku haysa dhibic kama gaadhin bulshadii, waryaa.
Haye.
Sidaa daraaddeed bal doorka dowladda iyo doorka shacabka inaad horta u kala fahanto, mid walbaba inuu waxa weeye way gooniya leeyahay baa lagaaga baahan yahay marka koowaad. Ta labaad iyo waxaanaad ku celisay xuquuq iyo koota naga maqan. War kootada waxay imanaysaa kolkii dadka iyo dalkuba waa nabad, waa runtaa, laakiin maanta maalin laga hadlo oo hawshaa iyada waxa weeye la gudagalo maaha. Sidii dalkan iyo dadkanba loo badbaadin lahaa, qof walbaba kaalintiisa muhiimka ah uu u gudan lahaa, waajibka saaran bay maanta taagan tahay.
Waan gartay.
Sidaa iyo daraaddeed waxaan ku leeyahay ya.
Ii cilmiye, ii cilmiye.
Anaa kuu cilmiyey.
Waxay galay ii sheeg miyo, anuu hadal waxba ka garan maayo. Waxay galay ii sheeg.
Waryahay, waryaa, waxaan ku odhan oon kugu cilmiyeen, ujeeddadayda dulucdeeduna ay tahay dowlad aad murantaan ha dambeeye warkeedii. Haddii aad danta reerka dar allee ka hadlayso, ya diraac baa jirta maanta shacabkeenna dullayso, duunyadii ka dhammaysee, dan yarteennan la ciiftay, ya waa in loo danqadaaye dadkay hayse abaartu biyo aan ugu deeqno.
Hadalkaa la iima diidin.
Loo dhib gacanta.
Waryaahe, horta marka lagu gabiyaad wax garataa.
Aad iyo aad, saasaan kaa rabay.
Geeraarkaa horta i galay.
Fariid.
Hadalkaagii hore ima gelin.
Sax.
Daloolkaa dhagahayga dabuubtaan ku maqlaye dabnahaaga ka sheegtay waa daliil wax ku oolahoo qalbigay damqanaye, dadkay haysa abaartu biyo aan ugu deeqo.
Dadkay hayse abaartu biyo aan ugu deeqno.
Halkaasaan dhaafin waayay.
Saasaan isku hayna.
Hadalkaagaa la iima diidin.
Sax.
Geeraarkaagana la iima diidin.
Sax.
Waxaan u fahmay aynu innaga oo xoqeenna hadhow ka doodi doono. Horta naf baaba baxaysa ee nafta aynu badbaadina, kadibna aan wixii kale dib u dhigano.
Hadalku waa dhan yahay.
Xaggaynu wax kaga hagaagnaa? Sidaynu wax u qaban karaa? Biyo dhaanka iyo calafka dadka iyo dunyadaba saynu xaggaynu wax ka abaaraayo aynu muxuu ahaye wax ka abaabulnaa? Mise waxaad leedahay abaabulkii aan ku baaqayin baynu u bedelaynaa abaabul biyo dhaan?
Horta waa saad u sheegtay shaqadii aad haysay.
Xaggan ma yar dhigaynaa?
Eed ani ii soo wacday un baynu xaggan u dhigaynaa.
Haye.
Waxaynu ka bilaabay baan kuu sheegay.
Haye.
Hadda adigu Axmed baa tahay.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa celcelis ahaan maalinkii waxa kugu baxaay 3000 ilaa 4000 inay tahay.
Sax.
Fadhigan hadda aad fadhido, koobkan cabahaysi iyo kii kale ee ka horreeyey iyo alaabihii isdaba socday, celcelis ahaan maalinkii 3000 way tegahayaan.
Oo waxaad leedahay ruuxu waa booyad meel fadhiyo, booyadaha la fadhiyo oo soo kaakaca.
War ninku miyuu war deeq bixiye aan isku baa tahay niyow.
Wallaahi waa runtaa. Wallaahi waa runtaa.
Sidaa daraaddeed intaan haddaba isku darno, intaadaa iyo intaydaa iyo intiisaas oo la isu geeyey, wax weyn bay daawo iyo baanbu noqon kartaa.
Horta waa rune, kaama xumaynina adaa hadalka ku haystee. Iminka anigu waxaan rabay inaynu shir abaabulno oo aynu dadka isugu yeedhno oo aan xuquuqdeenna maqan kaga hadalno.
Fariid.
Shirkii sidaas ahaan baan ciwaankiisa ka dhigaynaa dadkay haysa abaarta biyo aan ugu deeqno.
biyo aan Ugu deeqno, oo kii culimo ahaa, kii ganacsada ahaa, kii dhalinyaro ahaa, kii siyaasi ahaa ee qori dab ah, waxa weeye ummadda nabadda haysa haydhadee.
iyo kii dhalinyaro kii waxye iyo Kii siyaasaa dadka ha u fikiray.
Haa, u fikirayay. Waxaasoo dhanba iyadoo isku duuban, dadkay haysa abaartu biyo aan ugu deeqno baa.
Marka dadka markaa soo shirna waxaan leenahay horta dadkeenni maanta biyo la'aan iyo baad la'aan bay u dhimanayaan, abaar baa saamaysaye, aynu caawinoo ruuxba wuxuu jeebka ku hayo gacanta intuu jeebka geliyo aynu maanta dadkeenni caawino.
Fariid.
Berri iyo saa dambana xuquuqdooda aynu ka hadalno.
Ujeeddada dulcida waa inta anadh gacanta.
Horta rag hadduu wada hadlo wuxuunbaa hagaaga.
Aad iyo aad.
Wada hadalku waxba ma xumeeyo.
Aad iyo aad.
Maanta horta shirkii aan anigu kugu yeedhay, hawshan kugu yeedhayay, horta kulli ma xumayna haddaanan kuu yeedhin, adiguna fikirkan igumaadan kordhiseen.
Sax.
Oo sidan wax xumaynaan dhigneen.
Sax.
Laakiin nasiib wanaag Ilahay baa sida khayrku ku jiro horta garanaya inana waafajiyey.
Aad iyo aad.
Saa un baynu yeelaynaa.
War maya, xalay seexan waagii aan seexan waayo fikir kadaloobsigaygii, meel galluubkii aan saa u galluubna, ujeeddada dulucda u ahayd hawsha aan ka fikirahay, yeedhitaankaaga xaggeed Axmed ka heshaa ayay ahayd inaad ii yeedha khayr bay ahayd.
Waxaynu dhahaynaa un dadkan ku abaabulaynaa gurmadkii abaarta aan wadagalle, guurti dhaqan ilaa garbadoobe iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna guntada.
Guntada.
Gaajo iyo dad oonu go'ayaa jiree.
Jiree.
Ganacsade, walaalkaa gargaar u fidi oo go'aan qaado oo jeebka gacanta geli.
Jeebka gacanta geli annaadi wakaa saasaan isku ognahay.
Iyo xeradaada ku Aynkaas isku Aad iyo aad baad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadiba khayr Allah ku siiyo, waad igu toosisay.
Waradna khayr Allah ku siiyo.
Saa noogu toosi.
Saas weeye.
Waad mahadsan.
Maxaa loo lahaa? Waxa weeye wax garad maaha.
Horta Ilaahay nagama hadlinayo.
Ama Allah kaa.